Wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto dhar yaroo qurux badan iska xidhatid. Noloshu quruxdaasay ku wanaagsantahay. Rasuulku wuxuu yiri sal salam, saxaabi aad u xarago badan bay saxaabadii arkeen, usay yaabeen. Wuxuu ku dhahday rasuulku: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Imkaa dad qurux badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan. See tihiin? Ma wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada maanta iyo videoheena part two, insha Allah. Jikadaan rabnaa inaan isla hagaajino, alaabtii aan raseyno. Soo baxa, soo dhawaada, like dhaha, share dhaha, comment dhaha. توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Gabdhihii quruxda badan, soo dhawaada. Mar walba waxaa wanaagsan adkaar inaad mar walba afka aa ku haysid, markaa wax sameynaysid aa akhrisatid. Maasha Allah, soo dhawaada. Sidaa ujeediinba, waxaan marooyinka ka bixinayaa iyo sheeg adiga kuraasta. Waxaan ku dhahay dhaqaalada adduunka lagu jiraa, ma garateen? Markaa caruur yaryar aa haysatid, ilmo koris aa ku jirtid, mar walba adoo alaabtaadana ay ku cusub yihiin ayaa haddana dhaqaalaysan kartaa. Marooyinkan waxaan ka dalbaday Amazon, Shein waa laga helaa, Oto waa laga helaa. Intaasoo shirkad ah haddaad gelisid, sabar lee ka qaadanaya, waa gelinaysaa, kaale arag, waa ma fahanteen? Maadaama maalmahan bus iyo waxaan ku dhahay boor guriga uu soo galay oo shaqada adduunka lagu hayay, waa soo xaaqay, waa soo tirtiraysaa ujeediinba. Haddana waxaan iska marinayaa, maxaa la dhahay, tirtiraha. Tirtiraha meeshuu ii yaalaa. Qeybtan kale roog baa fidsan, waa soo hagaajiyey, niilama qaybsanin. Qeybtan qadadan jeclaystay inaan ila qaybsado video, haddii kale zaa-id buu u dheeraanaya. Aniga qadadeyda meesha la dhigo way iska yar tahay, fadhiga aad buu cariiri noogu yahay, laakiin haddana alxamdulilaah, marba haddaa caafimaad qabtid, meelaha kasoo toosta Ilaah ku siiyey oo nadiifsanayso, intaasba alxamdulilah. Dadaa haysanin. Qof kastana wuxuu haysta Ilaaha u barakeeyo, awlaadiisa, maskaxdiisa, caafimaadkiisa, maalkiisa Ilaaha u barakeeyo. Anigana aamiin, hanaga reebin. Saasaan ka dhigay qadadii markaan soo hagaajiyay. Ka sheekeeya, qadadan waxay ii taalaa hal sano iyo bar, ma fahanteen? Gurigan markaan degnaa sooma gadin, waxaan soo gaday gurigaas kale markaan joogay, anoo xaamilo ah ayaan dalbaday. Markaan umalayna waa la ii keenay. Hal sano iyo waxaa heystaa adiga 3 bilood. Ka sheekeeya, anoo umul ku jiro ayaa la ii keenay. Hal sano iyo 3 bilood ayay ii taalaa, saasayna u eg tahay. Wax hadda bacda laga fiqayo aa moodaaba, waayo aniga marooyinaa geliyaa. Marooyinka wixii ilmaha iiga daataan waa ka bixiyaa, waa dhaqaa, haddana waa soo geliyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan sasa usoo nadiifiyey iyo fadhigaba, maasha Allah. Waa ujeeda midkan xataa boor zaaid uu lahaa, ubaxyada waa soo dhaqay. Waxaan ku dhahay waxyada dhanaan dejiye, waa soo nadiifiyey. Markaan gudaha usoo galay jikadii, horta warkeeda intuu marayaa waa ujeedin sooma. Markaan kala toosi ayaa toos u arki doontiin. Waa la ii dhameeyey. Waxaan kor ee dhan waa lasoo fujiyey, kor iyo hoos jikada in lasoo fujiyaa lagu laabtay. Ani jikadeeda waa cusub tahay, laakiin si qaldan baa loo xiray. Miiskana aad buu noogu yaraa, spaceka muhiim ii ahaa. Jikadan waxa igu kalifay in dib loo hagaajiyo space yarida. Waa ujeedeen wixii laga soo babixiyey. Maasha Allah, daaqaday dhooban yihiin. Maanta orax beenaa noo jirto, laakiin qabowga adduunka waa ujeedin sooma. Wixii aan iska bedelanay meeshay dhooban yihiin, sida ii sheeg adiga bahasha alaabta lagu dhaqo kale waa laiga bedelay. Miiskan weyn waa la fujiyey, miis cusub waa laigu xiray. Foornada iyo ii sheeg adiga ubel waxaan rabaa inaan kala saaro, laakiin way naqan weysay maadaama caruur yaryar ii joogto. Markasta maahira igu dhubo meeshaasuu taataabtaa, laakiin meeshan haddii la bixiyo, waxaa la dhahay meeshii ibir naqanay ha kuugu jirto. Maasha Allah, muhiimadda horta waxay ahayd mashiinta alaabta lagu dhaqo. Mashiinta alaabta lagu dhaqana muhiimadda aan rabay waxay ahayd in la ii rakabo, waana la ii rakabay. Meeshii oo waxaan ku dhahay oo alaabta ayaa lagu aadiyey, waxaana lagu soo dhejiyey, ii sheeg adiga, mikrofoonka, waayo dhexda waxaa kaga jiro awlaax. Tanna biyo waaye, kanna koronto waa, isma taabanayaan. Laakiin anaa markii hore waxaan dhahay waxaan ama istaabtaan, mayaa laygu dhahay isma taabanaya. Alaabtii xala aan ku guray ayaan ka kala aroorinaya, alaab cusubaan rabaa inaan ku shubo. Anigaba alaab badan ma qabi, laakiin wixii hadda kadib inaan alaab badan soo adeegto waa, ma fahanteen gabdhow? Laba digsi iyo waxaan ku dhahay waaweyn iyo laba yaryara iyo labadoo xaboo baaqulooyin iyo bakeeriyaashaas iska haystay. Markastaba bakeeriyaasha caruurta iga jabiyay, haddana waa baxaa Aldigan, waxaan aadaa Actionka, waa kasoo qabtaa, haddana way iga jabiyaan.
Intaas baa ii sheega isku celinaya, laakiin maadaama makiinad aan helay tookadan oo alaabta dhaqdo, waxaa ku qasbanahay maalin walba, ma dhihi kariya bishii hal mar inaan maacun soo adeego, ma fahanteen? Inkastoo daraad dhaweed aa ujeedin digsiyaashaas online aa ka dalbaday, laba kaartoon digsiga online aa ka dalbaday. Haddana waxaan rabaa saxamada, baaqulooyinka, bikeeriyaasha inaan ka dalbado. Adduunyo bilbasar, aakhira bilcamal waa, ma fahanteen? Muhiim waan wax badan inay guriga ku yaaleen, laakiin muhiimad waxaad ku dhaqanto haddaa haysatid, alxamdulilah, kaa badan. Haddana markaa jaanis u heshid waa bixaysa, labadoo xabaa kusoo darsanaysa. Hadda waxaa iga dhiman bikeeriyaasha shaaha, bikeeriyaasha yaryarka oo caruurta. Waxaan ku dhahay martada markay imaato bikeeriyaasha wixii dhan waa iga jajabeen oo soonkii hore aan dalbaday, haddana inaan dalbado waaye. Already alaabta waa kusoo guray, xataa lama yaqaano si loo shido, waa la barbarinaya, ma fahanteen? Markii iigu horreysay waaye mashiinta alaabta aan keensado. Ceebna ma ahan markii iigu horreysay mashiinta alaabta aan keensado haddaan ii dhaho, waayo qof kastaba fursadiisa marbay u saamixdaa, ma fahanteen? Anigana mar horaan soo iibsaday, waa ogeedeen, laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii hadda waa ku guuleystay. Saa ujeediinba bakteeriyada iyo dufuntay qaadaa bahashaan aan ku buufinayo oo gariinta ah, Actionkaana lagu gadaa. Mar horena waa nii sheegay, waana soo geliyey, ka faa'iideysta insha Allah. Actionka ay design oo guryaha lagu nadiifsado ayaad ka heleysaa. Aniga saddex nooca ka isticmaalaa bahashan gariinta ah ujeediin. Saddexdaas noocna waxaan u isticmaalaa madbaqa mar, midna derbiga, midna waxaan u isticmaalaa miisaska, ma fahanteen? Lambarka lagu dhejiye waayo wuu iga faqi waaye, markii dambena waa iska daayay, waayo waxyar waxyar usoo go'a, waa ujeedin sooma, toos uma soo fiiqmaayo. Kadib alaabtii yarta markaa hoos iska geliyey, bahalkaana iska raacsiina, maadaama 3 cisho noo xiran yahay, alxamdulilah. Tubo weynoo waxaan ku dhahay oo saas u baxayso, geesaha dhan ay kaa nadiifinaysa waaye. Wax yaryarowgii alaabtana waa iskaga shubaysa, waa iska raacinaysaa, waayo spacekaasaa muhiim ii ahaa. Awalkii midda ii xirneed waa ogeedaan, ilaa qeybtaas dhan ay haysatay. Hadda godkan yarka ah alaabta iskaga riday, horaa iskaga raacsanay labadii xabo oo yaryarka ah, geesahana space ay ku leeyihiin. Muhiimadda waxay ahayd inaan wax ku jarjarano, inaan wax ku fidsano, inaan waxaan ku dhahayaa kaale arag. Anoo hooshii ku jiraa waqtiga igu dhammaaday, waa soo cararay, tareelka baskaanaa soo raacay. Kadibna caruurtii aan rabaa inaan soo wado, waayo haddaa hooyo tahay timekaaga inaa ku xisaabtantid waay. Kadib waa kasoo degay ii sheeg adiga baskii, haddana tareelkaanaan soo raacay, waayo xanaanada ilmaheyga waxaa loo raacaa bas iyo tareel, ma fahanteen? Hal stop oo bas ah iyo saddex stop oo tareel ah waaye, afar stop isku noqonaya. Marka waa kii noogu dhowba oo xaafadaha dhan la geysto caruurta, kuwa kale way fog yihiin. Marka waa ujeediin, waa issoo xirxiray, qaboob zaa'idaa dhacaayo. Anoo hooshii ku jiraan ku dhahay maalmo dhan taagnaa ah, haddana soo cararay. Alxamdulilah, xoog ilaa noo barkay, waa soo degtay. Hadda waa kusii socdaa. Markaan waxaa iiga harsan 3 minute. Waxaa ila socota Amiiro oo iga xanuunsan shalay iyo daraad hergab xun, gabadheeda iskuul ma aadan, ayada ila socoto. Dan waa soo laabtay, guriga kusoo laabtay, jikada iska hagaajiyey, iska nadiifiyey. Waa kaasaa, ka sheekeeya gabdho, jikadii before iyo after say noqotay. Ka warma waxaan sanadahan dhan aa u dagaalama, ilaah qof ii sameey, ii sahal, waan la ahay. Calaacalka hawada aan iigu soo marin jiray saasaan ka rabay. Waa kaas, alxamdulilah. Waxyadaasaa meesha iska dhigtay, saliidda meeshaasaa iskaga shubtaa. Meeshaasaa waxaan rabaa inaan ku karsado Indomie hadda yaa. Waxaasaa meesha iska dhigay. Waa kaasaa, kaale iska arag. Mashiinada oo wax lagu samaysto geeskaasaa iska dhigay, tarmuuskii shaah lagu kululeynayo ama biyaha. Ka sheekeeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indomidaana hadda ku tuuri rabaa maadaama aan daalay. Caruurta cuntadooda dhan waa u sameeyey, waa u kala habeeyey. Anna haddaan rabaa inaan qadeeyo, aan fariisto. Ka sheekeeyahe markii hore iyo hadda kaaf iyo kala dheeri waayo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Qofka ii sameeyey aad buu u mahadsan yahay, waa wiil Soomaaliyeed. Waa aragteen fiidii hore intaanoo alaab en waxaa waatii jikada, musqusha, wax dhan lagu nadiifinaya. Weelkaasa iskaga guraa mar walbaba. Ka sheekeeya fadhigeena iyo qadadeena waa taasa. Miiska marna waa la furi karaa, marna waa la xiri karaa, marna waa la dheereyn karaa, marna maxaa la dhahaa waa la gaaban karaa, saa jeceshahay. Miiska saasaan ku jeclaaday. Markaa marti kuu imaato waa kala furaysaa, weynaa ka dhiga. Markaa idinka tihiinna saas ayuu ku dhammaaday. Ugu dambeyntii waa kaasaa, Shamsa hoosheeda soo bogtay, soo qadaysay, meeshaasay fadhisaa oo waxaan ku dhahay soo taagan tahay. Waxay rabtaa inay nii macsalaamayso. Fiideena halahaas haddaad soo gaarteen waa ku mahadsan tahay ayay nii leedahay. Jazaaka Allah kheer.
Codka waa furi waaye koodii waan ila hadlaya, laakiin codka ilmaha buuqayay, saas la ajrigeed marka waan gaabiyey, anaa codkay gadaal ka saaraya. Waxaan iiga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.